Sheekh Shariif oo afka furtay ayaa weerar culus ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha mudxiliidkiisa la isku haysto, isaga oo halhal u kala dhigdhigay fadeexadda iyo ceebaha uu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh. Sheekh Shariif wuxuu sheegay in Xasan Sheekh uu ku mashquulsan yahay hub aruursi, isla markaana uu rabo inuu laayo cid kasta oo ka aragti duwan oo mucaaradkiisa ay ugu horeeyaan. Ila daawo weerarka Sheekh Shariif uu ku qaaday Xasan Sheekh.
Cidda maanta gurigaaga a ka joogi la'da oo jidka a ka mari la'da hubkaa ma dhigi karto. Macquulna ma aha qof nuucaasi inuu hubka dhigis ka hadlo. Hubkii dowladda loogu talagalay waxuu ahay hubkii nagula ridaayo. Waxaad aragteen beebayaal, waxaad aragteen diyaaradaha qaraxa sida in dadka lagu weeraraayo, kuwa sawirada qaada habeeni maalin meesha taagan. Marka kuwaas inayna yidhaahdaan hubka idinka dhigaynaa, waxaan u aragnaa arrin daandaansi ah, edeb darro ah, aan suurtagal ahayn.
Qaybtan kale ayaa ugu kulul. Sheekh Shariif wuxuu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud hubkii dowladda ee ciidamada loogu talagalay uu guri ku xaraystay, uuna rabo inuu ku laayo dadka iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan. Ila daawo qaybtan kale.
Bilcagsi, hubkii soo gala dowladda wuxuu ku jiraa gacmo gaara, wuxuu ku jiraa guryo gaara, waa la wada ogyahay. Hubkii dowladda soo galay marxaladii madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday kuma jiro gacanta ciidamada qalabka sida si toosa, waxaa haya ashkhaas la wada ogyahay, sababta loogu dhiibana la wada yaqaano, wuxuuna yaalaa guryo gaara. Marka ruux asagu hub aruursi ku jira oo ka cadaalad fali waaya mas-uuliyaddii loo dhiibay, marka uu xilka ka dhammaado inuu yidhaahdo hubkan dadka ka dhigaya, ayaduna waa nasiib darro. Waxaa laga hadlay shiqaaqo yar, dagaal socday wakhti badan oo hub kasta laysu adeegsaday, in shiqaaqo lagu tilmaamo ayada laftigooda waa mas-uuliyad darro.
Sidoo kale Sheekh Shariif wuxuu bannaanka keenay qorshe kasta oo Xasan Sheekh uu damacsan yahay, isagoo sheegay in uu ku mashquulsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud in uu dilo siyaasiyiinta ka aragtida duwan. Xitaa hadalladeena uma dulqaadan karo, ayuu leeyahay Shariifka qaranka. Ila daawo, waa kan mar kale.
Meeshan waxaa ka dhacay runtii waxyaabo aan habboonayn oo keeni karay mar kalena inay colaadu ka dhacdo. Saacad walba dadka siyaasiyiinta oo madaxweynaha yani ra'yi ahaanta uga duwan waxaa lala hortaagan yahay qore. Taas waxay muujinaysaa dulqaad la'aanta, waxay muujinaysaa sabir darrida, waxay muujinaysaa inaan loo socon hannaan dowladnimo ee loo socdo boob. Dadka markii hantidooda la boobay, xorriyaadkooda la qaato, xabsiyada lagu shubay, hadda waxaa loo socdaa dhiiggooda. Marka waxaan leenahay dariiqan horaa loogu soo gubtay, dariiq fiican ma aha.
Soo dhawaada, muuqaalka share gareey. Weerar iyo weerar celis ayay isku hayaan Xasan Sheekh iyo mucaaradka. Weliba Sheekh Shariif ayaa dhanka mucaaradka ugu awood badan. Xasan tallaabo kasta oo uu qaado, Shariifka ayaa ka daba qaadaya. Xaalad marka ma sahlana, waa adag tahay. Xasan Sheekhna ninka uu ka cabsanayo waa Sheekh Shariif oo uu uga cabsi qabo kursigiisa. Muuqaalka noo share garay, aragtidaadana nala wadaag. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ayaan isku daynaynaa. Soo dhawaada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id ku qabtay gurigiisa ayaa weerar afka ah ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha mudxilidkiisa la isku haysto. Sheekh Shariif hal hal ayuu u kala dhigdhigay fadeexadda iyo ceebaha uu leeyahay Xasan Sheekh, isaga oo shacabka u sheegay inuu yahay madaxweynihii ugu liitay ee Soomaaliya soo mara. Sheekh Shariif wuxuu ka hadlay arrimo badan, sida hubka dhigista ka socoto magaalada Muqdisho iyo iskudaygii la rabay in lagu qaarijiyo madaxda mucaaradka. Marka koowaad, wuxuu sheegay in Xasan Sheekh uu ku mashquulsan yahay hub aruursi, taa beddelkeedana uu dadka uga sheekeynayo inuu hubka dhigis ka sameynayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Arrintaas ayuu sheegay in marnaba aan laga aqbali doonin, isla markaana Xasan uusan awood u lahayn inuu hubka dhigis ku sameeyo madaxda mucaaradka. Sheekh Shariif wuxuu kaluu ka hadlay oo uu bannaanka keenay ceeb weyn oo uu wajahaya Xasan Sheekh, taasoo ah in hubkii loogu talagalay dowladda federaalka, weliba ciidamada, in shakhsiyaad gacanta uu ugu jiro oo Xasan ugu horeeyo, isla markaana hubkaasi lagu keydiyey guryo shakhsiyaad ay leeyihiin. Xasan Sheekhna uu rabo in hubkaasi si shakhsi ah Uu u haysto xitaa haddii xukunka uu ka dego. Taas wuxuu ku tilmaamay arrin fadeexad ah oo aan marnaba la aqbali karin. Shariifka wuxuu kaluu sheegay in Xasan Sheekh uu ku mashquulsan yahay hub aruursi, uuna rabo inuu laayo dhammaan madaxda mucaaradka. Dhanka kale, wuxuu sheegay in dowladdiisa ay qorshaysay inay disho siyaasiyiinta mucaaradka ee ka aragtida duwan, isaga oo sheegay in xitaa uusan u dulqaadan karin dhaliil iyo in markaasi waxyaaba looga aragti duwan yahay dadka loo sheego ama warbaahinta la mariyo. Sheekh Shariif wuxuu tilmaamay in marnaba aysan macquul ahayn in hubka dhigis magaaladan laga sameeyo. Hadallada cajiibka ah ee Shariifka uu soo qaatay waxaa ka mid a: "Ninka aan guryaheena ka joogi la'nahay oo jidka aan ka mari la'nahay oo beebayaasha iyo diyaaradaha droniska qaraxyada nagu soo weeraraya, miyaan hubka dhigis ka aqbalaynaa?" Waa hadal kulul oo uu Sheekh Shariif markaasi jeediyey. Hadalkan ama shirki jaraa'id ee Shariif uu qabtay wuxuu ku soo aadayaa iyadoo saacado un ka hor Xasan Sheekh waraysi uu bixiyey uu ku sheegay in mucaaradka ay yihiin halista Soomaaliya, dowladdana tallaabo ay ka qaadi doonto. Haddaba yaan warka kugu daalin, Sheekh Shariif afka ayuu furtay, Xasan Sheekh Maxamuudna dhulka ayuu ka taagay, wax kasta oo uu hayey bannaanka ayuu keenay. Ila daawo haddaba shirka jaraa'id ee Shariifka qaranka oo dhammaystiran.
Hubka dhigistu sidoodaba waxay u baahan yihiin process, waxay u baahan yihiin hannaan heshiis lagu yahay, siyaasad guud iyo amni guud ayay u baahantay. Cidda maanta gurigaaga a ka joogi la'da oo jidka a ka mari la'da hubkaa ma dhigi karto. Macquulna ma aha qof nuucaasi inuu hubka dhigis ka hadlo. Hubkii dowladda loogu talagalay waxuu ahay hubkii nagula ridaayay. Waxaad aragteen beebayaal, waxaad aragteen diyaaradaha qaraxa sida in dadka lagu weeraraayo, kuwa sawirada qaada habeeni maalin meesha taagan. Marka kuwaas inayna yidhaahdaan hubka aadan ka dhigaynaa, waxaan u aragnaa arrin daandaansi ah, edeb darro ah, aan suurtagal ahayn. Hubka sida lagu dhigo waa la yaqaanaa. Waxaa lagu dhigaa nabad caama inay jirto, in laga heshiiyo hanaanka hubka dhigista dalkana inuu ka dhaco hal waqti. Bilcagsi, hubkii soo gala dowladda wuxuu ku jiraa gacmo gaara, wuxuu ku jiraa guryo gaara, waa la wada ogyahay. Hubkii dowladda soo galay marxaladii madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday kuma jiro gacanta ciidamada qalabka sida si toosa, waxaa haya ashkhaas la wada ogyahay, sababta loogu dhiibana la wada yaqaano, wuxuuna yaalaa guryo gaara. Marka ruux asagu hub aruursi ku jira oo ka cadaalad fali waaya mas-uuliyaddii loo dhiibay, marka uu xilka ka dhammaado inuu yidhaahdo hubkan dadka ka dhigaya, ayaduna waa nasiib darro. Waxaa laga hadlay shiqaaqo yar, dagaal socday wakhti badan oo hub kasta laysu adeegsaday in shiqaaqo lagu tilmaamo, ayada laftigooda waa mas-uuliyad darro. Waxaad la socotiin xabadda ka bilaabata Xamar ilaa Cadalay socotay, dadaa la baaxsanaayey, dadaa la daba ordaayey, xabadaa socotay 24 sac in ka badanna waa socotay. Marka shaqaaqo maxaa loo yaqaanaa? Hadday shaqaaqo ahaadna, see dhaqaalaha ugu yeelata saamayn? Ilaan shaqaaqo waa wax waqti kooban dhacay oo dhammaaday. Waxaad la socotiin ballan xumada iyo dadnimo xumada iyo damiir xumada hoggaanka maanta jooga. Annaga guryaheenna noogula yimiday, akhyaaraa noo timiday, waxay naga codsadeen xabadda in la joojiyo, waa aqbalna. Waxay naga codsadeen guryaheenna inaan ku soo laabanno, waa ka aqbalnay. Daqiiqado kadib markaan soo baxnay, jidkaan nagula joojiyey. Ballan xumada intaas la eg dadka qaba inay dad wax ka sheegaan horta waa nasiib darro. Arrimaha shisheeye laga hadlay, shisheeye cidda u shaqey jirta waa la wada yaqaanaa, waana joogaan, annagana taariikhdeedana waa la yaqaanaa. Marka waxaan rabaa, dalkan maanta waxa dhibaatadiisu waa madax wakhtigeedu dhammaaday ee aan ku howlanayn wixii loo doortay, ku howlan barakicin, ku howlan dhaqaal aruursi, ku howlan ummad qaybin, ku howlan xukun boob. Cillad kaloo dalkan ka jirtaa ma jirto. Mucaaradku waxay u taagan yihiin in laga wada hadlo oo laga heshiiyo Arrimaha doorashooyinka inta laga rabana waa intaas. 2 sano iyo in ka badan madaxda wakhtigeedu dhammaaday waxaa loogu soo noqonayay war doorashada aan ka heshiino. Doorasho qof iyo coda waa hadaf, waa wax fiican, lama gaari kara maanta. Nasiib daro ama nasiib wanaag middaa doonto ku tilmaam. 3dii bisha ciidamadii loogu talagala qaranka inay difaacaan ayaa nagula soo weeraray. Annaguna waxaan wadanay ilaaladeennii, cid kalena lama socon. Halkaas waxaa ka dhacay weerar loo adeegsaday hub kala duwan oo runtii ay habbooneed in loo adeegsado cadowga. Sidaas si lamida Barmuudo, odayaashii dhaqanka iyo guddi wadahadallada waday iyo beel dhan akhyaarteedii oo ugaaskooda hor boodaayo iyo ra-iisul wasaarihii hore, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, ayaa ayagana sidoo kale lagu weeraray. Waxaana loo adeegsaday hubkii loogu talagala, sidaan sheegnay, in lagula diriro cadowga Al-Shabaab oo leh diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo qaraxi sida, oo runtii la geliyey khatar naftooda. Dagaalkaas wuxuu ahaay dagaal ujeeddadiisu ay tahay dad in lagu dilo. Xogta iyo investigationka aan samaynay waxaa soo baxday madaxda dowladdu inay qorshaysatay inay disho siyaasiyiinta ka soo horjeeda, ayadoo aan u dul qaado karin in looga aragti duwan yahay doorashooyinka. Taas waa dhaqan aad iyo aada u foolxun oo hore aanu jiri jirin oo muujinaya dulqaad la'aanta, isla markaasna sidii looga weecday mabaadi'dii dowladnimada iyo dowlad dhiska oo ku dhisneed 4tii sano markii ay dhammaataba in la fadhiisto, la wada hadlo, laga heshiiyo doorashooyinka, doorasho heshiis lagu yahay oo nabad ah, natiijadeedana la wada ixtiraamaya inay dhacdo. Madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee hadda villada fadhiya, waxaad wada og tihiin Daljirka Dahsoon habeenkii markii ay wax dhacaayeen waa la xumeed, laakiin maanta waxaa la fiican waxa uu sameeyey oo meesha uu tagaba uga hadlaa, oo runtii wax laga xishooda ah. Dalkan, sida aada la wada socotiin, waa dal jilcan oo u baahan in loo daadihiyo si nabadeed, laga ilaaliyo colaadda, laga ilaaliyo kala qaybsanaanta. U baahan maanta in aan la gelin khilaaf iyo xabad. Waxaan rabaa halkaas inaan ku darsado ciidamadii dowladda maanta oo aad ogtihiin waxa ka dhacay oo ah waxaan la aqbali karin ah, oo maanta raggii saaxiibada ahaa oo nala socday oo is yidhi war meeshaan armaa wax laga xaqiiji karaa, maanta meesha ay ku dambeeyeen aad wada ogtihiin. Galmudug oo ciidamo furunta jira lasoo qaado oo xarunta lasoo dhigay si loo caburiyo nidaamka looguna khasbo doorasho aan laysku waafaqsanayn oo raalli laga ahayn. Sidaasoo kale Hirshabeelle, waxaad la socotiin caasimadda ciidamada ku sugan oo habeenii maalin culayska ku haya siyaasiyiinta ka aragti duwan madaxweynaha. Runtii waa nasiib darro, waxayna tusaysaa dowladda Soomaalida ee maanta jirta inaysan u bislayn inay dalka dhaafiso marxaladda adag ee maanta lagu. Waxaan rabaa madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee sheegay isukaanka bulshada, waxaan ka shaqaynaa in la difaaco Dadka tabarta daran ee masaakiinta ah ee u baahan taageeradeena, sidaa og tihiin, ragga siyaasiyiinta anugu aan ka mid ahay.